Aamina Xuseen Siciid waa ilmo yar oo 3 bilood jira. Waxa ay dhalatay iyadoon lahayn xubinta saxarada, sidaasi daraaddeedna dhakhaatiirtii loo keenay ayaa u sameeyey qalliin ku meel gaadha. Qoyska ay ka soo jeedaa waxa ay ku nool yihiin miyiga magaalada Ceerigaabo, mana awoodaan inay dhakhtar geeyaan si xaaladdeeda caafimaad wax looga qabto. Maxamed Jirde oo ka mid ah qoyska gabadhan yar ee xaaladda caafimaad la tabaalaysan ayaa ka warbixiyey xaalkeeda.
Ilmaha yar aynu sawirkiisa aragnay baa waxaanu fiideoga nagu soo gudbinaynaa ummadda islaamka ee yacni ummadda tabarucaadka ku fiican. Ilmaha yar oo halkaa ka dooxan, ilmaha yar oo markii hore ku dhashay aanu Ilaahay u samayn minaayatullaahi dabo dambe ama dabo uu ka saxaroodo, dabadeesu way malaasnayd. Markii aanu dhakhtar geynay ilmaha yaroo hal bil jirana, dhakhtarku wuxuu sheegay saddex meelood in loo saddex qaliin loo sameynayo. Qaliinka koobaad halkaa laga dooxayo muddo 4 bilooda uu ilmaha yar halkaa ka saxaroonayo, mindhicirkiisa halkaa la keenayo. Markii dambena waxa la yidhi xagga dambea la jeexaya, marka kusii xigtana xubnaha la kala jarjaraya. Dhakhtarkiisaa yidhi markuu qaliinkii hore u sameeyey, kharashkii iyo dhaqaalihii loo hayay, inkastay reero danyar yihiin oo reer miyiya ay ku baxeen. Markii dambe dhakhtarkii wuxuu yidhi waxba anigu kama qaban karo, dibadda ayaa wax laga qaban karaa. Sidaa aawadeed ilmihii yaraa halkaasu ka saxaroonaya, waad aragteen. Dhakhtar baa la doonayaa dibadda ama Etoobiya ama Kenya ama meel kale. Qiimaha wax lagu qiimeeyey ilmaha yar ku baxaya lacag $7,000, $1,000 baana loo hayaa. Ummadda islaamka ee muslimiinta, ilmaha yar ee sabiga ah ee aan garanayn xanuunkiisa, ee aan garanayn dhibaatada haysata, ee aan garanayn Ilaahay inuu sidan u gartay, baynu doonaynaa inaynu soo caawino dadka islaamka ee muslimiinta ee xasana jecel yacni caawimada iyo tabarucaadka.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo inta badan ka shaqeeya arrimaha tabarucaadka ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan si loo geeyo dhakhaatiir caafimaad oo xaaladeeda la tacaasha.
Waxaa nabigu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam inta addoonku kaalmada addoonkiisa ku jiro, Ilaahayna waa u kaalmaynaya. Waxaa Ilaahay nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qof muslima qofka u gargaara ee dhibaato adduunka uga gargaara, isagana maalinta qiyaama Ilahay inuu kurbooyinka maalinta ayaa la uga gargaarayo. Waxaan meeshan ku arkaa ilmo yar, 3 bilood buu jiraa. Dabadii uu lahaa ee Ilaahay ugu talagalay ee saxaradu ka imanaysay ma leh, waa malaasan tahay. Qaabkana Ilaah baa ugu talagalay. Allah u furo ummaddiisana, Ilahay ilmaha yar ha u sakhiro. Waa inan yar, reerka ay ka dhalatay waa reer miyi, dad xoola haysta ma aha, waa baadiyay joogaan. Xoolahoodii markay ku dadaaleen dadaaleen, $1,000 bay ka soo dhex qaadeen. Waxay qorshuhu u yaallaa, inagu inoo yaallaa, dadkeennan ubadka wanaagsan haystee qurquruxda badan ee ubadkoodu aanu dabada ka xidhnayn, ubadkoodu maxaan ku meeshu ka kaasilaa aanay xidhnayn. Wuxuu ka saxaroonaya halkaa saracda baa tuuba kaga jirta. Bahalkan ku malaasani waa original, maalintii walba waa $1 wey. Maalintii ilaa afar jeer ilaa shan jeer baa loo kala bedelaya. Dhaqaalaha kusii baxayaaba kasii maxaan ku maasha allaysan. Marka waxanu leenahay Allah idin barakeeyo. Ilmaha yar waxanu leenahay inuu dadaalo. Waxaa leeyahay Etoobiya baa wax ka qabanaysa, waa la hadal hayaa. Kenya wax lagaga qabanaya, waa la hadal hayaa. Meel ka fog inay tagto waa suurtagal. Waxaa la sheegayaa, maxaan ku dhahday, $7,000 inay wax u qabanayso. $7,000 xoola maaha, lacag maaha, waa basiid, wax yar weeye haddaynu dadaallo. Waxaan weliba codsanayaa beera kala figo, weliba aan codsanaya qof ilmaha yar kafaalo qaata, nuunaha yar oo Ilaahay dad iyo dunyaba isaga uu barakeeyo.
Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan amabase uu soo gaadhay waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay ugu hagaajiyaan lambarada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.